Wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada channelka gaarka Zakariya Cabdi oo aad kala socon kartiin macluumaadkii ugu dambeeyay haddii ahaan lahayn arrimaha sportska, fanka, arrimaha bulshada iyo wax walba markaas caalamka hadalhayn laga hayo. Markaan waxaan idin haynaa warbixin u gaara Bollywoodka, laakiin taabanaysa nolosha jilaayaasha, gaar ahaan kuwa isla dhasheen ee shaashada kasoo wada muuqdeen. Waxaan idiin haynaa 10 jilaa oo walaale ah oo shaqada isku caawiyeen, shaashadana kasoo wada muuqdeen, bandhig fiicanna wada sameeyeen. Inta badan jilaayaasha Bollywoodka ee walaalaha ah islama shaqeeyaan, waxayna sameeyaan inay dabcan dad kala duwan la shaqeeyaan, balse 10-kan waa kuwo caan baxeen oo ay u suuro gashay inay shaashada kasoo wada muuqdaan ama hal filin ay wada jilaan. Waxaan ku bilaabaynaa marka koowaad Shahid Kapoor iyo Sanah Kapoor. Shahid Kapoor waa jilaa caana oo bilowgii qarnigan Bollywood kusoo biiray. Gabadha la dhalatay ee lagu magacaabo Sanah Kapoor waxay nasiib u yeelatay walaalkeed inay kala soo muuqatay filimkii Shandaar ee 2015 soo baxay, waana dabcan filimkeedii ugu horreeyay ee Sanah Kapoor shaashada kasoo muuqatay. Waxayna u ahayd farxad weyn dabcan in walaalkeed ka weyn Shahid Kapoor ay shaashada kala soo muuqato. Dabcan Sanah Kapoor welima aysan u kala kicin, mana noqon atariisho caan ah, balse inay Bollywoodka lugaha lasoo gashay ayaa wax weyn ah, waxaana macquula mustaqbalka dhow inay noqoto atariisho la yaqaano oo sida walaalkeedoo kale Shahid Kapoor caan noqoto. Aan fiirina labada kaleeta ee walaalaha ah ee sidoo kale shaashada kasoo wada muuqdeen. Labadan waa caan, Soomaalidan aad ayay u yaqaaniin, waa Aamir Khan iyo Faysal Khan. Waxaa lagu xasuustaa filimkii Mela ee 2000 soo baxay, kaasi oo Aamir Khan walaalkiis garab ku siiyey Faysal Khan, balse nasiib darra filimkan soo baxay bilowgii qarnigan ee 2000 wuxuu noqday mid guul daraystay. Aamir Khanna wuxuu yidhahda: "Waan ka xumay walaalkay inaan garab siin waaye." Weliba Aamir Khan wuxuu sameeyey in walaalkiis Faysal Khan uu filimka space fiican siiyey, shaashadana si fiican ooga soo wada muuqdeen, door ahaanna ay isla qaybsadeen. Laakiin nasiib daro Mela wuxuu noqday flop, laakiin wuxuu galay liiska aflaanta caanka ah ee laba jilaa ee walaalo ah ee kasoo wada muuqdeen. Waxaan fiirin doonaa rugcadayaashii hore Randhir Kapoor iyo Rishi Kapoor oo qoyska reer Kapoor ka mid ah. Ayagana waxay isla sameeyeen aflaan kala duwan. Dabcan waxaa lagu xasuustaa filimkii Housefull 2 ee shactirada badnaa inay kasoo wada muuqdeen, kaasi oo ay dabcan Akshay Kumar, Riteish Deshmukh, John Abraham iyo jilaayaal kala sameeyeen. Randhir Kapoor iyo Rishi Kapoorna filimkan waxay ahaayeen laba walaala oo liddi isku ah. Sidoo kaleeta haddii barisamaadkii la aado, Randhir Kapoor wuxuu muuqaal martiya ku yeeshay filimkii Rishi Kapoor hogaamiyaha ka ee lagu magacaabo Zamana Ke Dikhana Hai. Laakiin haatan dhowaanahan Housefull 2 ayaa labadan walaalaha ay kasoo wada muuqdeen ee rugcadayaasha ah. Aan fiirino walaalaha sidoo kale Bollywood kasoo muuqday shaashada. Waxaa kamid ah Aditya Roy Kapoor iyo Kunal Roy Kapoor. Aditya Roy Kapoor waa wiilka aan wada naqaano ee Aashiqui 2 kusoo caanbaxay, aflaan kala duwanna hogaamiye ka noqday. Laakiin walaalkiis ka weyn Kunal Roy Kapoor waxay kasoo wada muuqdeen filimkii jacaylka ee aadka loo jeclaaday Yeh Jawaani Hai Diwani. Labadoodaba filimkan hogaamiye ma aysan ka ahayn, waxaa hogaamiye ka ahay filimkan Ranbir Kapoor iyo Deepika Padukone. Laakiin Aditya Roy Kapoor iyo Kunal Roy Kapoor doorar kala duwan ayay ku yeesheen. Xasuus gaar ayay u tahay labadan walaalaha ah inay filimkii Yeh Jawaani Hai Diwani shaashada kasoo wada muuqdeen. Reer Deolan aadaynaa, waa ruugcadayaal Bollywoodka looga dambeeyo. Sunny Deol iyo Bobby Deol waa laba walaala oo Bollywoodka saldhigteen, awood ballaaranna ku leh. Aflaan badan ayay isla sameeyeen. Waxaa lagu xasuusan doonaa in sanadkii 1999-kii filimkoodii koowaad isla sameynay ahaa Dillagi. Kadib waxaa u xigay inay kasoo wada muuqdeen filimkii ahaa wadaniga 23-kii Maarso 1931-dii Shahiid la dhahay oo Bobby Deol hogaamiye ka ahay, Sunny Deolna door caawiye ku lahay. Sidoo kale waxay kasoo wada muuqdeen filimkii Apna ee xitaa aabahood Dharmendra uu kula jiray. Kadib waxaa xigay Yamla Pagla Deewana, filimka shactirada badan isla Dharmendra kala soo muuqday, iyo Yamla Pagla Deewana 2 oo sidoo kale Dharmendra kala soo muuqday, iyo midkooda ugu dambeeya oo ahaa Yamla Pagla Deewana Phir Se oo isla Dharmendra kala soo muuqday. Marka labadan walaalaha way iska dhargeen, waxayna noqdeen kuwo caadiyan ee nolol maalmeedkooda shaqada ka mid noqotay inay shaashada kasoo wada muuqdaan. Waa Sunny Deol iyo Bobby Deol oo xitaa aabahood Dharmendra uu garab taagan yahay. Salman Khan iyo Arbaaz Khan aan fiirinaynaa, waa laba walaala oo Bollywoodka caan ku ah. Dhammaadkii 90-aadkii ayay bilaabeen shaashada inay wadaagaan. Filimkii caanka ay kasoo wada muuqdeen wuxuu ahaa Pyaar Kiya To Darna Kya oo ay Soomaalida u yaqaaneen Oo Jaane Jana. Arbaaz Khan wuxuu ku lahay filimkan door adag, asigoo ku matalaya dabcan Tabu walaasheed, halka Salman Khan uu hogaamiye ka ah, aan iraahday Kajol walaasheed, halka Salman Khan uu hogaamiye ka ahay. Kadib waxaa u xigtay inay kasoo wada muuqdeen filimkii Hello Brother iyo sidoo kaleeta aflaan kale ay kamid yihiin Tumko Na Bhool Gaya iyo sidoo kaleeta dhowaanahan Dabangg 2 iyo Dabangg 1, taxanaha dabcan uu Salman Khan ku caanbaxay, Arbaaz Khanna uu maalgeliyey. Haatana dabcan waxay noqdeenba laba walaala oo in badan shaashada wada qaybsadaan. Si lamida Salman Khan walaalkiis ka yar Sohail Khan ayuu shaashada kala soo muuqda aflaan kala duwan. Waa laba walaala aada isugu baxdo, fankan waxay ka sameeyaan isfahan dheeraada. Waxay kasoo wada muuqdeen Maine Pyar Kiya Kyunki filimka la dhaho, Main Aur Mrs Khanna, Salaam-e-Ishq, God Tujhse Great Hota Hai, Heroes, Veer iyo filimo kale ayay kasoo wada muuqdeen. Xitaa waxaa ugu dambeeyay filimkoodii 2017 la daawaday ee Tubelight ee Salman Khan hogaamiyaha ka ahay, Sohail Khanna walaalkiis ku jilay. Waa laba dabcan kamida kuwa isla dhasheen ee aflaanta ugu badan Bollywoodka wada sameeyeen. Dhanka gabdhaha aan fiirino, labada gabdhood ee lagu kala magacaabo Riya Sen iyo Rimi Sen ayaa iyagana shaashada kasoo muuqdeen. Waa laba gabdhood oo bilowgii qarnigan Bollywoodka soo galeen, aflaan kala duwan ayay sameeyeen, laakiin waxaa lagu xasuusan doonaa filimkii ahay Three Bachelors inay kasoo muuqdeen. Filimkaas inkastoo uu flop noqday ama uu guul daraystay, haddana waxaa lagu xasuusan doonaa Riya Sen iyo Rimi Sen inay shaashada ku wadaageen. Sidoo kale waxaan idiin haynaa dadka walaalaha ee shaashada kasoo muuqdeen labada caruur ee uu dhalay ruugcaddaa Shakti Kapoor. Waa gabadha caan baxday ee Shraddha Kapoor iyo wiilka lagu magacaabo Siddhant Kapoor. Shraddha Kapoor waa atirisho banaankeeda taallo, laakiin walaalkeed Siddhant Kapoor weli ma uusan saldhigan Bollywoodka. Waxay kasoo wada muuqdeen filimkii Shraddha ee gangster ku matalaysay Haseena Parkar, halka sidoo kale Siddhant Kapoorna uu filimkan ku matalaya walaalkeed. Wuxuuna ahaa filim sheeke ahaan aada looga helay, laakiin ganacsi ahaan guuldaraystay. Waxaan kusoo gabagabeynaynaa walaalaha aan ka sheekeynayno ee 10-ka jilaa ee walaalaha ee Bollywoodka shaashada kasoo wada muuqdeen, atirishada caanka ee Huma Qureshi iyo walaalkeed Saqiib Saliim. Labadan waxay isla sameeyeen filimkii cabsida badnaa ee lagu magacaabo Dobara See Your Evil, kaasi oo dabcan la daawaday sanadii 2013, iyo sidoo kale aflaan kaleeto, balse midkan ayaa ugu caansan Huma Qureshi iyo Saqiib Saliim oo ahay Dobara See Your Evil inay kasoo wada muuqdeen. Huma Qureshi waxay ka mid tahay atirishooyinka Bollywoodka saldhigteen, aflaan badan ayay sameysay. Saqiib Saliim asigana wuxuu ka mid yahay dhowaanahan jilaayaasha soo caanbaxayaan. Filimkiisii ugu dambeeyay lagu xasuustana wuxuu ahaa Race 3 oo uu dabcan Salman Khan iyo Bobby Deol la sameeyey. Intaasaan kusoo gabagabeynayna, daawadayaal, 10-ka jilaa ee walaalaha ah ee shaqada isugu hiiliyeen, Bollywoodkana ku caanbaxeen inay filimo isla sameeyeen. Waxaa mar walba inoo madal ah xog iyo xaqiiqo sugan. Sidoo kale channelkayga subscribe saar, waxaa hubantiya macluumaadkii ugu dambeeyay kuwa xiisaha lahay inaan wadaagi doono. Asalaamu calaykum waraxmatullah.